Hawshii ayaga ee wax maanta ee nin walba ha ku ciilbaxo laleeyahay, waa niman raggii shalay ee cadaalad darrada tirsanayay. Maanta inay doorashadan qofii cod la yiri waa inay helaan cadaalad, laakiin haddii kale de jugjug meeshaada joog bay noqonaysaa.
Waa mahadsan tahay Dalxa. Doorka ururada siyaasadeedka laga rabay inay oo la muujiyaan, dadku ay wax soo jiitaan, makuu muuqataa ururada doorkooda inuu maqan yahay weli?
Haddii la siiyo, aniga haddii aanan layga hor istaagin intaan microphone aan qaato ama caqabad oo iyada markaa mid amni ama mid kale ee xatay doonta, xataa ilaahu may dhaqaale ahaato, laakiin midda ee anaga lagaga baahan yahay aan ku gaari karo inaan olola aan sameeyo, wacyigeliyo oo aan u madax banaanaado oo miidiyaha iyo intii kale ee bulshada. Maanta xaaladda Soomaaliyeed laysma warsanayo. Aniga maanta haddii aan ardaaro maanta Afgooye aad ya oo deegaanka aniga aan ka soo jeedo, weliba dadka aad u danaynayo wax badan hadda kolleyba aan gadaal ka sharxi doono oo weli ay dhiman tahay, laakiin xaggooda kama dhinna oo dhinaca ee loo baahan yahay xukuumadda ama golaha shacabka ama hay-adaha dastuuriga ee ama kuwa sharciga ee qaabilsan ee garsoorka ah oo hadda ee qabyo ka ah dhinacooda, oo haddaanan la helin oo aanan soo dhammaystirin, soo kaabin guddiga howlahay qabteen, ee weli ayada arrinta ay noqon doonto mid caqabad maaragtay la imaan karto. Laakiin dadaalku waa dee qof waliba inta asaga itaalkiisa iyo intuu ordi karo, waana midda hadda kolleyba ee ayadan aan ka sugayn. Waxa waaye annaga nidaamka waa ku qanacsannahay ilaa xaddin maa waxay ayaga ay hadda ay u diyaariyeen, laakiin fulintii iyo siday u dhici doonto 16-ka degmo Xamar, waxaan ognahay in hadda qaabka ay wax ayaga ay ku dhisan yihiin inaysan ahayn wax lagu wada qanacsan yahay. Maxaa yeelay degmooyinkii iyo gobolkii iyo dhammaan hay-adihii ee maanta ee Xamar, yani waxaa laga yaabaa dad Xamarna ku badan aanan ka muuqanaynin, xaafadaha ayaga ay degan yihiin aanuba ku lahayn, ma aragtay, wax ee ayaga la yidhaahdo yani saami qaybsi ah. Marka waxa waaye hadday haddana qof iyo cod dadkii oo iska tiro badan oo haddana iska soo galaan oo hawshii ayaga ee wax maanta ee nin walba ha ku ciilbaxo laleeyahay, waa niman raggii shalay ee cadaalad darrada tirsanayay. Maanta inay doorashadan qof iyo cod la yiri waa inay helaan cadaalad, laakiin haddii kale de jugjug meeshaada joog bay noqonaysaa.
Waa mahadsan tahay Dalxa.